Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga. Waan isalaamay. Sidee tihiin? Ma fiican tihiin? Waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Maanta videogeyga waxaan jeclaaday inaan ka hadlo mowduuc aad iyo aad u xiiso leh. Mowduucaas ay yahay dadka siday u muuqdaan runtii ma aha. Dad baa arkaysa waxay u muuqdaan inay dad fiican yihiin, laakiin markaad dee xoogaa aad baratid, si kale noqonayaan, dad kale noqonayaan, qof kalaa kasoo baxaya. Soo qofna sida u muuqda ma aha. Dad sida u muuqdana way jiraan, laakiin inta ugu badan dadka sida u muuqdaan ma aha. Dadka inta ugu badan way barteen inay isbedbedelaan, inay dadka markay dad kale arkaan inay wax qof kale noqdaan, inay istusaan, inay xarakaad la sameeyo. So maanta videogeena waxaan jeclaaday inaan soo search gareeyo waxyaasha qofka lagu fahmi karo dhinaciisa qarsoon. Yani maxaa waaye waxyaashaan ku fahmi karno qofka dhinaciisa qarsoon oonan asaga tuseen, laakiin adiga aad fahmi kartid? Goormaa fahmi karnaa? So mawduucina maanta videogeena mawduucina waa kaas. Idinkana iisoo qora ra'yigiina. Dadka dhinacooda qarsoon sidee baan u fahmi karnaa? Sidee qofka baa si fiican u baran karnaa? Waxay ka fekerayaan, bilaankooda, hadafkooda, sidee baan u fahmi karnaa markiiba? Insha Allah iisoo qora commentyaasha. Waan isalaamay. Hadda videogeena bilowno. Videogan hadduu cajabiyo, please like, subscribe-kayga ilaawina, commentkana ra'yigiina iisoo qora iyo videoyaasha kale iga jeceshin inaan iisoo geliyo. Qofka wejigiisa dhabta ah sidee baan u arki karnaa? Qofka wejigiisa dhabta ah sidee baan u arki karnaa? Waxa koobaad dadka inta ugu badan sheegaan iyo dadka culummadaha ay sheegeen waxaa weeye, qofka wejigiisa dhabta ah waxaad arki kartaa markuu qof asaga ka yar mise qof asaga oo faa'iido u lahayn oo faa'iido u sameyneen siduu ula tacaamulayo. Masala, yani qof baad raacday, qofkaas waxaad arkaysaa siduu ula tacaamulayo qofka oo shaaha keenaya mise masala qofkaas waa raacday, matcamka aaday, restaurantka aaday, waxaad arki kartaa qofkaas sida ula tacaamulayo dadka ka, yani dadka asaga u shaqeynaya. Masala dadka qofka oo cuntada keenaya sida ula tacaamulayo, sida ula hadlayo. Haduu ula hadlayo si isaga naftiisa isla weyn yahay oo dee xarakaadkiisa isbedbedelayo oo xarakaadkiisa isbedbedelayo, yani waa qof mutakabir ah oo naftiisa isla weyn. Laakiin haddaa aragtid qofkaas sida ula tacaamulayo dadka wax, yani dadka oo faqiirka, dadka wax u baahan, sida ula tacaamulayo, fiiri qofka. Yani halkaas xooga waa ka fahmi kartaa qofka dabiicadiisa dhabta ah. Sidoo kale waxaa weeye waxaad u baahantay inaad aragtid qofkaas markuu xanaaqo sida uu u dhaqmayo. Sida buu u dhaqma markuu xanaaqo, markuu stress galo, markuu mashaakil soo maro, sida buu u dhaqmaa qofkaas? Ma caytama? Ma hadalkiisa sidee weeye? Ma dilaa? Ma jecelyahay inuu wax jajabiyo? Qofkaas waa fahmi kartaa. Yani qofka markuu xanaaqo waa fahmi kartaa xarakaadkiisa, wax waa ka fahmi kartaa wejigiisa kale. Yani qofka markuu faraxsan yahay qof kastaba waa iska fiican yahay, laakiin qofka markuu xanaaqo weji kale baa soo baxaya, caytamaa soo baxaysa, wax kalaa soo baxaysa, because qofka naftiisa ma xakameyn karo. Waa fahmi karta qofka ma qof naftiisa xakameyn kara ah oo yani markuu stress maro masqabanaya qofkaas, mise waa qof dee markii waalanaya oo bismillaah raxmaan raxiim noqonaya. Yani qofkaas ma caytama, ma qeyliya, ma dilaa sidaan igu sheegay, mise waa qof dee isqaban kara oo tartiib tartiib, mise waa qof isqaban kara oo mushkiladda raba inuu xaliyo, stresska, waqtiga stresska, stresskan sidee baan ugu bixi karaa ka fakeraya, mise waa qof dee waxa aada u weyneysiinaya? Qofka waa sidee? So waa ku fahmi karta qofka siduu uu yahay markuu uu xanaaqsan yahay. Dadka uu arko inay ka awood yar yihiin, masala caruurta, sida ula dhaqmo qofkaas fiiray, mise qof oo miskiina, faqiir ah oo hadda lacag raadinaya, qofkaas lacag ma siiya, mise qof miskiin ah, mise qof aada u weyn ah oo jidka maraya masaacidaya. Yani waxaas kaleeto, waqtiyaashaas kaleeto qofka waa fahmaysa qof raxmad leh inuu yahay, inuunan ahayn. Waxa kale oo si fiican si fiican ugu fahmaysid qofka wuxuu yahayba waxaa weeye qofkaas markuu awood yeeshto oo guul gaaro oo lacag helo mise meel fiican gaaro. Masala waxaad arkaysaa gabdho asxaab ay yihiin markay isla joogaan, laakiin gabadha kale markay America aaday mise adduunyo kale aaday, gabadhaas isbedesho oo gabadha saaxiibteeda aan soo waceen. So qofka markuu meel kale aado mise meel oo gaaro mise oo lacag helo, qofka dadka inta ugu badan dadka way isbedelaan. So Waxaad fiirin kartaa saasoo kaleeta qofkaas markuu lacag helo siduu u dhaqmaa, mise meel kale markuu aado siduu u dhaqmaa. Markaas waa fahmaysaa qofka de. Waxa kale waxaa weeye, masala qofkaas wax buu kaa dalbaday mise wax buu kuu sheegay. Masala qofkaas wax buu kaa dalbaday, markaas adigana waxaad ku tiri maya. So qofka markaa ku tiraahdid maya, sida uu kula tacaamulayo waad fahmi kartaa. Qofka siduu yahay waa fahmi kartaa. Yani dad baa jira markaa maya aad ku tiraahdid isbedela, qof kala noqda oo rabin inuu kula hadlo. Markasta waxay kaa sugeen inaad ku tiraahdid haa, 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 laakiin markaa maya tiraahdid mise mawduuc aad tiraahdid ani mawduucaas aniga ma aqbalsani, markiiba isbedelaya. Yani qofkaas waxaa qof oonan ixtiraamin xuduudka, sida uu asaga rabo inuu kuu socodsiiyo waayo qofkaas sida asaga oo rabo oo jecel inuu kuu socodsiiyo. So qofkaasoo kaleeta waa qof aan xuduudka ixtiraameen, waa qof aan xuduudka ixtiraameen. So markaa ku tirahdid maya, markiiba isbedelaya. Masala wuxuu ku dhahi karaa, "Alla, adiga hadaa i jeclaan lahayd waxaas waa ii sameyn lahayd, maya ma i dhehi lahayn." Meelahaas waxaas kaasu marmaraya. Waxa kale waxaa weeye aad ku garan kartid qofka shakhsiyadiisa dhinaciisa kale waxaa weeye qofkaas sida uu la dhaqmayo qof kale. Markuu arko qofkaas inuu aada u faraxsan yahay oo guul gaaray, masala qof saaxiibkiisa oo guul gaaray oo aada u faraxsan, sidee buu la dhaqmayaa qofkaas? Ma waxaad dareemaysaa inuu xoogaa ka xanaaqsan yahay mise aanan u jeclayn waxaas, mise waxaad dareemaysaa inuu yahay, mise waxaad dareemaysaa farxad baa ka dareemaysaa si oo sida saaxiibkiisa u faraxsan isagana u faraxsan yahayna, saas maa dareemaysaa? So waa fahmi kartaa qofka dadka kale dhexdooda sida ula dhaqmayo, welibana khaasatan qof kale markuu meel gaaro oo najaxo siduu u dhaqmo. Yani waxaad ka fahmi kartaa qofkaas ma baseer badan yahay, ma qof tartanka jecel miya, waa ka fahmi kartaa taas. Waxa kalena waxaa weeye aad ku fahmi kartid qofka dhinaciisa kale oo qarsoon markuu ka hadlayo dadka kale. Marka ka hadlayo dadka kale, siduu u hadlo, sida oo isaga fikradihiisa waxbaa ka fahmi kartaa. Masala waxaad ka fahmaysaa qofkaas markuu dadka kale markuu ka hadlayo siduu u hadlayo, ma qof dadka kale sirtooda sheegaya miya, mise qof dadka waxay sheegaan waxa qofkaas waxaas waxaasuu yiri dhahaya, dee hadal halka hadal halkan ka keenay, halka hadalna halkaas kasii geenaya, mise dadka si xun uga hadlaya, yani dad qofkaas saas iyo saas weeye, si xun dadka uga, yani dadka ka hadlaya, si xun dadka ka hadlaya. Masala qofkaas alla qofkaas waa saas iyo saas dhahaya, mise waa qof dadka ixtiraama, wax kasta oo dhaca dadka ixtiraama, wax fiican ka sheega. Waxa kalena waxaa weeye qofka hadalkiisa iyo ficladihiisa ma isleeyihiin? Waa inaad isweydiisaa qofkan hadalkiisa iyo ficladihiisa ma isleeyihiin. Yani wuxuu ka hadlayo ma sameeya? Wuxuu dhahayo aniga waan sameynaya ma sameeya? Wuxuu asaga sheego asaga ma ku jirtaa? Yani hadalkiisa iyo ficladihiisa inay isleeyihiin waa qofka. Masala waxaad fiirin kartaa qof ku dhahi kara, "Aniga aad baan kuu qiimeeyaa, waan ku jeclahay." Markaas hadal ahaan saas buu leeyahay, laakiin waxaad arkaysaa qofkaas inuu qofkan waqti siineen, la hadleen, la sheekeysaneen, oo keliya ku imaanaya markuu asaga wax u baahan yahay mise wax kaa doonayo. Yani qofkan wuxuu leeyahay, "Alla, adi saaxiibteeda ta saaxiibteeda macaan baa tahay." Markaas keliya waxay kusoo wacaysaa marka aad ayada wax u baahan tahay. Sidee baa dareemaysaa? So ma dareemaysa qofkaas inaad saaxiib qaali la tahay? Keliya qof dee aan isla hadalno oo saaxiib isla nahay bay noqonaysaa, soo maaha? So qofka wuxuu sheegayo iyo ficilkiisa waa inaad isla fiirisaa. Waxa kale waxaa waaye qofka si fiican ha u fahmi kartaa masala gurigiisa siduu u egyahay. Ma gurigiisa aadid, ma qof maasha Allah ah, dee gurigiisa nadiif ah oo muratab ah, mise waa qof dee wax isku dhacyasan ah oo nadaafad jecleen? Yani qofka xoogaa shakhsiyadiisana waa fahmi karta marka gurigiisa aadid. Laakiin qof kasta dee gurigiisa ma loo aadi karee. Qof saaxiibkaaga hadaa rabtid inaad si fiican usii baratid, gurigiisa waa aadi karta, waa fahmi kartaa qofka shakhsiyadiisa. Yani qofka shakhsiyadiisa iyo gurigiisa inta ugu badan way isku egyihiin. Wax kale waxaa weeye aad qofka ka fahmi kartid xaqiiqadiisa iyo shakhsiyadiisa. Masala qofkaas waxaad u sheegtay wax dee asaga aanan cajibin. Yani masala waxaad ku tiri, "Aniga sida ay ra'yigayga tahay waxa aad samaysay wax fiican ma aha, waxaas aad samaysay wax fiican ma aha, waxaas iska bedel." Masala saas baa ku tiri. Markaas qofkiiba markiiba wuu isbedelay, ma jeclaan waxa aad ku hadashay. Yani waa qof aanan aqbaleen qofka kale ra'yigiisa. So qofkaasoo kaleeta waa dad dhib badan ah.
Dadka oonan aqbalayn ra'yiga dadka kale, mise waxa aanan cajibin, waxa asaga aanan cajibin aanan aqbalayn, dadkaas waa dad dee xoogaa xiran. Waa inuu qofka aqbalaa qofka kale ra'yigiisa si kastaba ha ahaatee. Yani haduu qofkaas oonan caytameyn oo keliya kuu sheegay waxa aad qalad ka tahay, waxaas waxaan qalad baad ka samaysee, waxaan qalad waay, waxaana saan haddaa u samayn lahayd saan bay noqon lahayd, saan baa ka ficnaan lahayd, haduu ku dhahayo qofka, waa qof furud inaad aqbashid ra'yigiisa oo dhahdid, "Haa, waa runta, maybe inaad saas saas inaadan samayn lahayd inaad saas noqon lahayd." So qofka inuu aqbali karaa qofka kale ra'yigiisa, xataa haduu asaga ra'yigaas cajibin. Yani dadkaas oo kaleeto dad ayaka isla weyn oonan aqbali dadka kale ra'yigooda. Sidoo kale mase adiga marka aad dee guul gaartid mise wax ku najaxdid, qofkaas siduu u dhaqmayo way fiican tahay inaad aragtid. Haddaad aragtid qofkaas inuu xoogaa isbedelay, xoogaa xanaaq ku jiro, xoogaa xanaaq ku jiro, xoogaa inuu isbedelay, waa qof kuu rabin inaad najaxdid, inaad meel gaartid. So dadkaas oo kaleeta waa inaad ka fogaataa. Sidoo kale waxaa ka fahmi kartaa qofkan, qofka shakhsiyadiisa, dabeecadiisa waxaa ka fahmi kartaa yani meesha asaga uu joogo, meesha asaga ka shaqeeyo, mise meesha asaga oo meel asaga oo ku socdo. Masala wuxuu arkay qashin buu arkay, qashinkaas ma qaadaya, qashinka ma geenaya? Yani qof oo markiiba xarakoonaya miya mise waa qof caajisa? Saasna waa ka fahmi kartaa qofka dabeecadiisa. Yes, videogeyga intaasoo ahaa. Yani anaka haddaan rabno inaan qof fahmno siduu yahay dabeecadiisa oo saxda oo dhabta ah, waxyaashan oo kaleeto waa fiirin karnaa. Idinkana iisoo qoro commentyaasha maxaa waxyaasha aan fiirin karno si aan u fahmno qofka. Akiid yani dad baa jira oonan la fahmeyn si kastaba aan la sameeyo, oonan la fahmeyn, oon dad aad u qarsoon oo sameynaya waxyaal aan weligaa ka sugeen, ka filaneen. So dad xun way jiraan adduunyadan, dad xun way jiraan. Mar kastaba ha ilaawina, qof saaxiibkaaga wuu isbedeli karaa, qof aad istaqaaniin oo aad u isjeceshihiin, qof aad istaqaaniin oo si fiican u fahamtay, qofkaas maalin isbedeli karaa, aadan fahmin wuxuu isku bedelay. So dad xun way jiraan markastaba. Ilaahay dadkaas hanaga fogeeyo. Ilaahay dad fiican markasta, Ilaahayo markasta aan dad fiican aan la kulanno, aan baranno insha Allah. Waan yirayshina idinkana dad fiican inaad la kulantaan. Ilaahay dadka xunna naga fogeeyo. Wiigayga intaas ahaa. Waxaan rajinaya faa'iida ka hesheen. Please like, subscribe kaga ilaawina, commentkana ra'yigiina ii soo qora iyo videoyaasha kale ay jeceshihiin. Waan salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.